War raggii maxaa ku dhacay? War culummadii maxaa ku dhacay? War aqoon-yahankii maxaa ku dhacay? War wixii oo dhan waay, maxaan sameynaa anaka?
Aawa dowladdii dhexe? Aawa ciidankii xoogga dalka? Aawa taliyo Odowaay? Waay laysku maxay aheeday ninkii la yidhaha laysugu hubguranayaa? Waxaas waxaan yeeli karnaa ma ahan.
War ma dhimashaa naloo celiyaa? War ma dhibaa naloo celiyaa? War miyaanan ehel ahayn?
Haweenka beesha Xawaadle ee gobolka Banaadir ayaa soo saaray baaq nabadeed oo ku saabsan colaadda u dhexeysa beelaha Abgaal iyo Xawaadle. Baaqaas haweenku waxay ku adkeeyeen muhiimadda nabadda, wadajirka bulshada, iyagoona ka digay dhibaatooyin ka dhalan kara colaadda oo sii socota. Waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaalka lana xoojiyo wadahadalka si xal waara loo gaaro. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay islamarkaana goobjoog ay ka ahayd guddoomiyaha ururka haweenka beesha Xawaadle ee gobolka Banaadir, Farxiyo Xasan Rooble. Haweenku waxa ay sidoo kale ku booriyeen hoggaanka dhaqanka iyo siyaasadda in ay door hogaamineed ka qaataan nabadeynta beelaha walaalaha ah.
Isugu kaayna keentay dhibka dhacaayo, dhiigga daadanaayo, labada qolo oo ehelka oo walaalaha oo isla degto oo isdhashay oo inay isgarabsato iswalaashato la rabay. Maxay tahay? Raalli kama nihin dagaalka, wiil dhimanaayo iyo wiil dhaawacmaayo raalli kama nihin. Jirkaana xanuunaayo annaka. Waxaan rabnaa inay joojiyaan dagaalkaas. Waxaan rabnaa dagaalkaas inay joojiyaan, ina gacmaha lees qabto, ina cadowga leeska dugsado. Waxaan rabnaa saasaanu sheegaa horta wiilashaas. Waxaan rabaa dowladda, dagaal kastoo dhacaayo, meel kasta oo dagaalka dhaca, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan waa isku forartaa. Dowladda waxaan u baahanahay inay dadkaas dhex gasho. Waxaan u baahanahay inay dad u dirto, ay guddi u dirto. Waxaan u baahanahay inay dad quburaa loo diro dadka. Dadka waa dagaalaa, waana la heshiisiiyaa. Waxa dhex gala dowladda aa dhex gasho. Waxa dhex gala dadkaas markaas, ama dowladda dhexe ha noqoto ama dowlad state ha noqoto, wixii madax ka ah markaas aa dadka dhex galo. Soomaaliya inay meel kaseeto ay isku layso oo dadkayni isdhammeeyo aniga ma qaada karno, dhibkaasna ma qaada karno. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka maxay tahay beelweynta Xawaadle, haddii aan nahay ma qaada karno. Aawa raggii? War maa dadka kala celisaan? Aawda dowladdii? War maa dadka kala celisaan? Aaway maxay ahaatee statekii? War maa dadka kala celisaan? War Ilaahay ka cabsada. War waa la dhimanaa, adduunkan iftiin kale waa laga tegaa. Maxay ahaatee dagaal wiil waa ku dhintaa kuma dhalayo. War annaka waa rafaadna, waa qiiroonnay. War dadkayniyaa dhammaanayo. War qabiil ma rabno. War Raas Caseer iyo Raas Gaboon ummadda dagaalaysa, ummadda dhammaanayso. War maa loo kaco? War raggii maxaa ku dhacay? War culummadii maxaa ku dhacay? War aqoon-yahankii maxaa ku dhacay? War wixii oo dhan waay, maxaan sameynaa annaka? Inteen aadnaa? War magodaan isku gurnaa? War meelaan roogsanno ma lahan annaka.
Ma dhici karto dad intaas la eg oo shacbiyada oo dadkii dalka lahay oo maanta xoreeyey oo cadowgii dhibaatada ku haya ka dulqaaday ah oo ku wiil beelay oo ku walaal beelay oo ku wax dheef beelay inay maanta ayagu isu cabaystaan waa nasiib darre inteeda la eg. Aawa dowladdii dhexe? Aawa ciidankii xoogga dalka? Aawa taliyo Odowaay? Waay laysku maxay aheeday ninkii la yidhaha laysugu hubguranayaa? Waxaas waxaan yeeli karnaa ma ahan, ma qaadi karno, ma la yeeli karo. Ninka la yidhaha haddaan gabdho nahay, haddaan hooyooyin nahay, ha laga dulbooda arrintaas. Ciidanka xoogga dalka arrintaas go'aan ha ka gaaro. Soomaalidu waxay ku masaleeyaan dagaal sokeeye hadhow waxa u dambaysa duudkaada keen, duudkaada keen, rayxaan ku gaarsiiye, hadhow u dambay doonto. Ma ahan marka micnalaan inay ku dhintaan, ma ahan marka micnalaan inay ku dhammaadaan.
Gabdhihii Xawaadle waxay idin leeyihiin: walaalayaalow, xabadda joojiya, abtiyow istaag, aboowow istaag, xabadda joojiya, wanaagga iyo mataqaanaa quruxda xaggiina ha ahaato, nabadda raadiya, culimaa udiinkoo istaaga, siyaasiyiinta labada dhanba ha istaageen, ha falceliyeen. Siduu mataqaanaa labada xildhibaan ay u hadleen, xildhibaankeenna Maxamed Xasan Qoone iyo xildhibaan Xaadoole, ha lagu dhaqaaqo, ha lagu istaago, ha la yeelo oo istaaga maahana, ha la dhaqaaqo, dadkaas ha la dhex galo. Ilmaha maatiyaa bannaanka daadsan, geed haysanin, bannaanka loo bixiyey, guri u dhisnayn labada dhanbo. Maanta caawa waxay ku hoyanayaan aan la ogeyn, roob hadduu caawa u yimaado meelay ka galaan aan la ogeyn, waxay ku dagaalayaan aan la aqoonin.
Nabad, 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 nabadaa naas la nooga leh. Waayo haddii maanta wiil iyo abtigiis ay isdagaalaan, dhibaataa taalo. Abtigiina wiilkii ma aadi karo, abtigiina wiilka, wiilkiina abtigii sooma aadi karo.
Marka dadka meeshaas degan waa dad walaalaa, waa dad wiil iyo abtigiis ah. Walaalayaalo, waxaan leenahay Xawaadle Abgaal nabadaan ku baaqaynaa, annagoo ah gabdhihii Xawaadle ee gobolka Banaadir, culummada udiinka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan leenahay walaalayaalo, weligeen ismaana dagaal jirin, dad walaalahaan ahayne, dad dirisoo ceelka iyo isla cabaan ahayne, dadkaas ha lagu baxo. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay, oo ugu horeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, arrintaas ha lasoo dhexgalo dadkaas walaalaha ah ee ku dagaalamaya Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, si nabad ah in loo dhexgalo.
Waxaan codsanaynaa in xabad joojin la sameeyo. Waxaan kaloo codsanaynaa in dowladda federaalka aynan ka gaabin, garab istaagaan dadkaas, kala qabtaan. Mas-uuliyadda saaran dowladda federaalka iyo midda statekaba inaysan ka gaabin oo dadkaas walaalaha ah la kala dhex galo. Wax maanta loo kala qaado weynu ma jiraan. Ayagana waxaan leeyahay walaalayaalow, dhiiggii daataa waa dhiig dembi lagu galaa. Dagaal wiil kuma dhashay, wiilaa ku dhinta.
Kusoo gabagabeynayaa in Ilaahay baaqaas nabadeed ee gabdhaha Xawaadle isku soo xilqaaminta isugu yimaadeen ee guddoomiyaha Farxiina hogaaminayso inuu Ilaahay ka aqbalo, oo baaqaas nabadeedna idinkana dadkii qaata aada noqotiin.
Waxaan leenahay walaalayaal, xabadda dhacaysaa cadowgaa loogu talagalay, looguma talagelin qof walaalkaa ama garabkaaga ah. Dadkii isla soo halgamay dalkan meel dheer isla soo maray ayay yihiin labada qabiiloo walaalaha meesha ku dagaalamayo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba, waxaan leeyahay walaalayaal, dhiigga joojiya, istaajiya dhiigga daadanaya.
Mara cad, maradan cad maanta waxaan usoo xiriirnay qiiro, waxaan usoo xiriirnay murug, waxaan usoo xiriirnay calool xumo, waayo hooyaana hooyo, hooyo waa nabad. Wiilka dhimanaya iyadaa dhashay, ka dhaawacmana iyadaa dhashay. Hooyo cid kasta ayadaa dhashay, ummadda Soomaaliyeed hooyaa dhashay, ummad kastana hooyaa dhashay. Labada walaa wiil iyo abtiga dagaalamayo, cidda reer abtigeen oo Abgaal Cismaan ah iyo Xawaadle Maxamed oo ku dagaalamayo xadka u dhexeeya Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxaan ka codsanayaa dagaalka inay joojiyaan. Annaga waxaan usoo istaagnay baaq nabadeed, nabadda inaad naga qaadan doontaan rajeynaya hadduu Ilaah yaraa subxaana wa tacaala ah. Abtiyow dagaalka jooji, wiilow adigana dagaalka jooji. Wiil iyo abtigiisaa tihiin, waa is dhasheen, ceeshkaad isla soo cunteen, garab baad isku eheedeen iyo gaashaan iyo cun iyo cab baad eheedeen. Inaad adinka maanta isku soo jeesataan waa ayaan darro.
Waxaan halkaan isugu imaanay baaq nabadeed. Waxaana soo kiciyey ee dhibaatada ka socoto, maxaa la yidhaahdaa, xadka labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay oo Xawaadle iyo Abgaal, waxaan leenahay Xawaadle iyo Abgaal oo waxaad tihiin dad dirisa, walaalaad tihiin, dad wada dhashaad tihiin, wiil iyo abtigiisaad tihiin, degaan iyo dad iyo wax walbaa naga dhexeeyo. Hal cadabaan lahaynay, hal cadabay ahayd inaan ka wada jeesana. Maanta waxaa nasiib daraa meeshii aan cadowga kale iska saari lahayn inaan annaga aan isku soo noqono. Waxaan leenahay hubka dhiga, waxaan leenahay wiil abtigiisaa tihiin, dhiig dambe yowsan naga daadanin. Wixii horay u dhintay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, wiilka dambeeya inuusan naga dhiman inaan rajayna. Baaqa nabadeed inaad qaadatiin rajayna. Ciil uma qabno inuu wiil dambe naga dhinto. Intii naga dhimatoo kaleeto jihaad ku dhimamaysiin. Waxaan u malaynayaa dadka diriska ah dhulka Ilaahay wuxuu nagu makaniyey hal meel. Intuusan annaga Ilaahayna uumin oo arlada dhul ou uumay waa nagu filan tahay, daaqu waa nagu filan yahay, waxba kale ma lihin. Waa inaad joojisaan. Waxaanaan leeyahay iyo waxaanaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan maxay aheeday halkaan uga jeediyo madaxda sarsare, guddoomiyeyaasha, maxaa la yidhahdaa, saraakiisha labada beelood iyo Soomaali Maxamed. Waa inaad ku baxdaan walaalahaas dagaalamayo dhiig joojin. Ayagana waxaan rajaynayaa inay qaataan, qof walba meeshay kaga aadan tahay dhiig joojin waa inay uga dhawaaqdo biidnillaahi kariim. Waxaan kaleetoon leenahay annagu haddaan nahay gabdhihii Xawaadle, gabdhaha kaleoo beesha Abgaal ayaguna inay nabadda ku baaqaan, wiilasha ay nabad ugu baaqaan, wiilasha aan maxay aheedee colaad lagu dhiirigelin ee nabadda lagu dhiirigeliyo. Annagu haddaan nahay gabdhihii Xawaadle maanta waa ishay weyne, guryaha waa ku jiri weynay, annagoo ka damqanayna gabar kastoo Soomaaliyeed. Maanta waxa dhimanayo waxa waaye annagaa dhalnay, waa kii nala dhashay, waa aabbayaasheen, waa wiilasheennii, waa odayaashii, intaba gabaray saamaynaysaa.
Intaba gabaray saameynaysaa, mid asaay qaada iyo midow wiilkeedii dhinto iyo midow aabaheed dhinto iyo midow walaalkeed dhinto. Marka waxaan leeyahay raalli ahaado, ha laysku raalli ahaado, hubka ha la dhigo, dhiigga ha la joojiyo, baaq nabadeed, dhib ma rabno. War ma dhimashaa naloo celiyaa? War ma dhibaa naloo celiyaa? War miyaanan ehel ahayn? Ilaahay waxaan ka baryaynaa maantay kadib inaanan maqlin Abgaal iyo Xawaadle dagaalayo.
Xabaa la dhigaayo xigmaada wax laga yiraa oo gabdhaha Xawaadlo xariirto halkaan fadhiyo, oo gabdhaha Xawaadlo xariirto halkaan fadhiyo, xumaantay necab yihiin xalka maanta yaal, xumaantay necab yihiin xalka maanta yaal. Xawaadliya Abgaalow xarfaahayga aad u maqal, Xawaadliya Abgaalow xarfaahayga aad u maqal. Xidid iyo walaalya xigtaa weyn ayaynu nahay, xidid iyo walaalya xigtaa weyn ayaynu nahay, oo daqa iyo xerada bahal maanta kala degnayn, daqsinta iyo xerada xoolahan la kala lahayn, daqsinta iyo xerada xoolahan la kala lahayn. Waxaa la xabaali wiilan xumaan lahayn, waxaa la xabaali wiilan xumaan lahayn, waxaa la xabaali wiilan xumaan lahayn. Colaada naga xoora oo xaakinkay ka baqa, colaada naga xoora oo xaakinkay ka baqa.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.